Inaan kana nagadooba ma eh waa la ogi kii sheegay hanglay runti. Hoban iyada ku gudoba dhibaatooyin badan ana haysada xilkaasaa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala iyo fade kumid aha. May rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna iila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unaga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hiran oo gabroolka kufsada bal magal kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hiranyin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad mayba koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidata an hiranyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may lafaday darees yeeyaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna riwanku wallay sheegay lanko yo habarta us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolow siin warmay dardaarmay dheega ah aliitihibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidkigili iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haayi iyo harorooyta roroodisda kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolow ana qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada hooba ini amaanka waa lakuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena inku talata ayaa la jeednay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Baas maanu sheeginee barinaye ma barideen. Ciwaankeenna waxaa weeye Banaadir State. Dalladaasi warar fara badan ayaa soo hoosgeli doona. Kuma warwareejinayo, waan ku bilaabayaa. Xil wareejintii maanta waad u jeedeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud si milga leh ayaa la isugu wareejiyey dukumiintiyada dalka oo dhan. Inahaasi waxaan xusaynaa Farmaajo Waddani Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin u daran qowmiyadda Mayland waxba aan u oggolayn. Marka qofka qowmiyadda Mayland waxba aan u oggolayn, waddaniyadiisu waxay sheegaysa ma leh. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Meeshaasi waxaa lagu bahdalay xil wareejinta maantay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku-meelgaadhka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo idaacadaha aan loo soo bandhigin, si xun baa loola dhaqmay. Haddaan intaas uga soo gudbo, wararka aan hoos u galo, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wuu sagootiyey, guriga uu hadda degay ayuu geeyey. Farmaajo inuu dibadda aado, dibadda uu dego, waxaa u diiday Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudaab u diiday. Xasan Sheekh Maxamuudaab wuxuu yidhi: ma naga tegaysid, waa ku baahannahay, ma kaa maarmo, waan kula tashanayaa. Farmaajo wuxuu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud Inuusan dowladdiisii 4ta sano uusan mucaaradi doonin marnaba, marnaba, marnaba. Meeshaan xisaabaad hoosaa la istusay. Aniga waa kuu sheegay, doorashada one man one vote ayuu carabka ku adkeeyey Farmaajo. Taana caalamka macnihii way rabaan hadday suuro gelayso, waana shaqadii Farmaajo hadduu soo noqdo uu rabay inuu qabto waay. Laakiin khudbaddiisii ma ku jirtay one man one vote? One man one vote buu isu diyaarinayaa Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna 4ta sano hadday u dhammaato maba soo noqon karo, oo 8 sano ka badan qofka madaxweyne ma noqon karo. Sidaa awgeed, haddee dastuurka meel aan looga furin, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: guriga adiga aad degan tahay hadda maantay dhinac ii diyaari, markaan soo daalo madaxtooyada aan ku soo daalo, Farmaajow, guriga aad degan tahay qayb waa inaan ku nastaa. Ma noo kala baxsana guriga, islaamaha keliya noo kala baxsan, uu yidhi Xasan Sheekh, laakiin guriga ma noo kala baxsana, madaxtooyada iyo gurigaaga nooma kala baxsana. Ani madaxtooyada waa kusoo daali doonaa. Hotel Jasiira, allahey ka alla, allahey ka alla, oodayka Yaasiin, uu yidhi Xasan Sheekh. Ani Hotel Jasiira dambe iyo kuleelkiisi layguma oga. Ajoyle oyow orow, hadda ma fahmaysaa? Aan ka agdhowaanaya. Allahey ka alla, heestii waxay ahayd: Faadama fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla, oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofeera weyn le kuroone, Jasiira balaaye ha degtuu yidhi. Bes Ilaahay hadduu iga keen Xasan Sheekh, Farmaajo adaa kula deganahay. Hadda ma fahmaysaa? Guryaha nooma kala baxsana. Ha kuwa Hotel Jasiira wuxuu ku sifeeyey Xasan Sheekh: subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa. Ma muufadaan sameeya anigu, ma lacagtaan daabaca aniga? Hey, hadda ma fahmaysaa? Hey, hey, hey. Marka horta Xasan Sheekh wuu yaabay, wuu indha daran daray, indha daran dar. Waxaana lagugu wareejin horta isma uusan lahayn. Ninkii waxaaba ka soo go'day, wallaahi nagama tegaysid Farmaajo, maba naga xataa adduunyadoo dhan ba hadday ku dhahdo anaa kugu dheganba. Farmaajo waa la sagootiyey, gurigiisuu tegey. Xasan Sheikh qaybaa guriga looga habeeyey. Madaxtooyada hadduu ka soo baxo guriga Farmaajuu degaya, Hotel Jasiira ma tegay. Waayahay, ciyaarta markay meesha marayso, agaasimaha guud ee madaxtooyada Habargidir daraad life ma idinkugu sheegnay haddaana SMC. Xasan Sheikh bay u tageen, waxay ku dhaheen: gobolka Banaadirna nasii, waa kuu soo halgannay, agaasimaha guud ee madaxtooyadana nasii, waa meesha wax laga maamulo. Aniga waa loo diidaan ku dhahay, nin Maylana loo magacaabi rabaa agaasimaha guud. Maantay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Mayland ma loo magacaabay meesha Soomaaliya oo dhan laga maamulo, agaasimaha guud ee madaxtooyada federaalka Soomaaliya? Warqad gashaa ma jirto, warqad madaxtooyada gashaa ka soo baxdaa ma jidho ilaa iyo agaasimaha guud ay soo marto. Ma ana agaasimaha de ogow qayb agaasimaha guud madaxtooyada federaalka mayga iyo maxaaga Soomaaliyeed nin Maylana loo magacaabay. Ko Xasan Sheekh ma jacayl buu ugu magacaabay? Maya, quluubta Digil iyo Mirifle oo ka fogaatay inuu soo jiito, ilaan dadkan lagama maarmo. Go'aaminta doorashada iyagaa iskale. Lixdii goboluu ka kala gooyey, Shabeellada hoosuu ciidamo ku fasaxay hadda ka hor, balaayuu dhigay Xasan Sheekh Habargidir intay la talisay. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu soo gediyo quluubta, inuu kasbaduu rabaa.
Waa yahay, taliyaha ciidanka madaxtooyada ee sida gaarkaa u tababaran oo u badan surun waxaa loo magacaabay sarkaal u dhashay Mayland. Amniga guud ee madaxtooyada, ciidamada ku hareeraysan oo dhan, nin Maylana taliya u ah, ku-xigeenkiisana waa nin Cali Gaaf ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeerla haddaa la magacaabay. Ku bushaaraysta, taliyaha bilayska federaalka Soomaaliyeed waa ninkii laba xaniyoodka bilayska Soomaaliyeed siday tahay u dhisay, General Maxamed Sheekh Xamud Gitariste. Isagaa hadda loo magacaabaya. Gitariste waa taqaanaan, u dhashay Mayland. Intaas waad iga haysaa sooma waay. Sheekh Mukhtaar Robow oo kuu taaban doonaa, gees ii dhig, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland. Madaxtooyo shirar baa ka socda. Maantay waxaa tegey xil wareejinta markii ay dhacaysay toddoba ka mid ah xildhibaanadii Geda lagu soo doortay Garbahaarey, kuwii Ceel Waaqmaan oo la sharciyeeyey, kuwii Garbahaarey lagu soo doortay toddoba ka mid ah ayaa madaxtooyada loo fasaxay inay galaan. Waxaa ka mid ahaa Isaaq Horow oo u dhashay Mayland, Isaaq Horow oo u dhashay Mayland oo ka mid ahaan jiray saraakiishii aarareeda oo xisaabiyihii aarareeda ahaan jiray. Horow markuu madaxtooyada tegey, xil wareejinta uu ka qayb qaatay. Hadda warka aad u dhegayso, toddobo iyagoo ah kuwii Garbaharey lagu soo doortay ah, Horow waa lala haray. Xasan Shiikhi isagu qol gooni bay galeen, wiilkii Mayland. Iyagoo ku jira oo si fiican u wada hadlaaya, Horow la raalli garaynaya, annaga sirdoonkeenna baq macnihii dhegta war baa kusoo dhacaya. Dume baashaas dhan kale u wareegatay, 360 digrii bay iswareejisay baashi. Baashi way iswareejisay, 360 digrii ayay sidaa isu wareejisay.
Ku tilmaanan yahay kuna magacaabay.
Waayahay, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheikh kala durka, siiba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu iska soo jaray Axmed Madoobow Kismaayo isaga tag adiga. Dunidaa sidaa way daradooriyeysaa. Ninka Farmaajo guri la degay Axmed Madoobe inuu baxayo waa dareemi kadhaa. Axmedow iska baxaa la yidhi, adiga sidaadaba waxaa bi'isay baa badan be, iska baxniyow, iska bax, dalkan dan uma tihid, adiga iyo Deni iska baxa. Asad Diyaano magaalada Muqdisho ma yimaaday daraad? Ma la kulmay nin kale Xasan Sheikh? Africom taliyihiina ma la kulmay Xasan Sheikh? Asad Diyaano Maraykanaa wata, waxay la rabaan Maraykanku ra-iisul wasaare in laga dhigo Asad Diyaano. Asad Diyaano iyo Deni ma isku fiican yihiin? Adaan ku weydiinayaa. Xisaabta way iswareejisay, kaftan maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlay Abdicasiis Lafta Gareen. Waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa inaan wada kulanno, aniga adiga wada hadal gaar ah, qol inaan wada galno. Annaga waxaan caddaynaynaa Lafta Gareen sanad dheeriyuu ku darsaday, dadkiisaa ka soo dacwooday, Xasan Shiikaa loo keenay, sanadka dheeriga ah waa laga joojiyey, laakiin inta u dhiman nabad buu ku dhammaysanayaa.
Gobolkaasi maalin dambe intoo qof la qaado dusha laga saari maayo. Doorashaa ka dhacaysa sida la kala saxiixday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil iyo Mirifle ay kala saxiixdeen. Doorashadana waxaa qabanqaabinaya Abdicasiis Lafta Gareen, isagaa qabanqaabinaya. Musharaxiinta oo dhanna way tegi karaan, siyaasiyiinta oo gobolkaas oo dhan way tegi karaan Mayland, laakiin nin isagoo hal qori wata ka degi karaa ma jiro. Amarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saaray. Wuxuu yidhi aniga dhibaato waxay iga soo gaadhay gobolladaasi mayga ah, maalin dambe in la farafareeyo allahay ka alla ma qaadi karaayo. I can't power dhan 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 dhan, I can't power dhan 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 dhan, I can't power. Wuxuu yidhi haddaan dhulkaasi aan isku farafareeyo baytarigaygii falaag buu sii noqonayaa, baytarigaygii falaag buu sii noqonayaa. Marka gobolkaasi wax problema kama dhacayo, sanad dheeriyana ma lagu darsanayo. Sideedaa doorashada loo qaban, qabanqaabadana Lafta Gareena laga rabaa, abaabulka siyaasiyiintana ma loo diidi karo, qof qori la degi karana male. Problem kama jire, ka seexda gobolka Bay iyo Mayland. Qodobkaasi isaga ah I can't power. Haddee aniga macnihii Ingiriis maba aqaanba soomaan, adiga inaa bartidaan rabaa. Marka gobolkaasi xaaladiisa dhankaasay u dhacday. Waxaan rabnaa inaan fiirino Banaadir State, gobollada Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir in Banaadir State laga dhigo. Afartaasi gobol oo nin Hawiyaha madaxweyne uu ka noqdo. Falsafadaasi rag Hawiye ah oo weliba Habar Gidir iyo Abgaal ayaa wada. Hawiyaha iskuma dhex jiro, Hawiye magaca waa la iska dhahaa, laakiin Habar Gidir iyo Abgaal ganacsato oo culus oo Hawiye ah ayaa barnaamijkaasi falsafadaasi la timaaday. Warkaasi markuu soo dhawaaqay, aniga waxaan rajaynayaa Habar Gidir oo guddoonka gobolka Banaadir loo diiday oo meelaha juqjuqaynaysa in ay ma arkaysa abaabulka xooggan ay lahayd baan rajaynayaa. Nin waalan, okay, walaalkaasi anigu icaayay, nin waalan baa tahay yidhi. Walaalo, haddaan waalanahay maxaad ii daawanaysaa? Soomaalida cajiib waaye, waxay cajiib ku tahay, fiiri,